Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal uu ku tegi doono gobolada bariga Somaliland kaga bilaabay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku saaka saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil, isagoona ka waramay inay socdaalkan isaga iyo waftigiisu ay ku kormeerayaan mashaariicda JPLG-ga ee gobolada iyo degmooyinka dalka iyo waxyaabaha ka fulay mashruucaasi. Sidoo kale waxauu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay kormeerayaan maamul daadejintii ugu horeysay ee Somaliland, kaasi oo hadda si tijaabaa looga bilaabay saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warbixinaya socdaalkiisan uu ku tegi doono gobolada bariga Somaliland, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta aan ku joognaa safar kooban oo shaqo aan ugu nimidnay. Waxaan soo baxay inaan laba degme ee Burco ama saddex degme ee Burco iyo Sheekh iyo Berbera aan kormeer howlada ugu soo baxo, gaar ahaan khuseysa arrimaha mashruuca loo yaqaano JPLG-ga iyo maamul daadejinta Somaliland oo ay ka socdaan laba degme, gaar ahaan Burco iyo Berbera iyo Boorama. Saddex degmo loo qaatay tijaabo maamul daadejintii u horreysay Somaliland laga maaragtay bishii hore kowdeedii laga ansixiyey golaha wasiirada. Taasaan kormeer ku nahay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u diray hal qof oo ku dhintay shil ka dhacay magaalada Dacar Budhuq intii ay wafdigani usoo socdeen magaalada Berbera, kaasoo ay isku dhaceen mid ka mid a gawaadhidii wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo gaadhi shacaba oo usii jeeday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isagoona madaxweynuhu uga bariyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi in Alla naxariistii janno uu ka waraabiyo. Sidoo kalena waxuu madaxweyne ku-xigeenku u duceeyey dadkii ku dhaawacmay shilkaasi, isagoona Alle uga bariyey in Alle dhaawacaasi ka caafimaadiyo. Waa kan mar kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo diraya tacsidaasi.
Waxaan horta marka hore maaragtay tacsiyadeynaya runtii shil waxaa nagu dhacay shalay yaa nagu dhacay lama filaana, annaga oo kolayadii waftigaygu aan meel fiican soo marayno oon magaaladii Daarburuq afkeeda soo galayno ayaa runtii baabuur aan ka tegey uu sagaalkii baabuur ee kolayada kii bartanka ku jiray uu kaga dhacay. Waan tacsiyadeynaya wadihii maaragtay gaadhigaas oo dhintay, intii ku dhaawacantayna xaggayga iyo xag kaleba guud ahaan waxaan Ilahay uga rajaynaya caafimaad qab degdega.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu saaka salaadii Jimce masjidka Khaalid bin Waliid kula tukaday qaybo ka mid a bulshada magaalada Berbera, iyadoona salaadii Jimcaha ee masjidkaasi ay ku tukadeen badiba bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo ay ilaalinayeen ilaalo tiro yari uu mar qura lagu dhex arkay isagoo ku dhex jira bulshadii ku tukanaysay masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.